Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xidhan channelkeeni Somali Network Classroom. Waxaa noo socday, hadduu Alla idmo, Python programming language keeni baa inoo socday. Waxaan rabnaa, hadduu Alla idmo, in stringiska aynu xoogaa baan yar noo dhiban iska dhameyna waa insha Allah waan rajeynaya. Okay, maanta waxaan eegi doonaa functions kale oo la xidhiidha marka bay la jooga stringiga lala isticmaalo. Functionska waxaa kamid ah, hadduu Alla idmo, function loo yaqaana is alpha function, is digit, is al number, haddaan dhahno is identifier, is lower, is upper, is printable. Kuwaasaa kamid ah, iyo qaar kaloo loo yaqaano is title, iyo qaar mid kaloo loo yaqaano is space. Bal mid functionska mid mid aynu eegno. Ugu hore waxaan eegnaa functionka loo yaqaano is alpha. Functionkani waxa weeya uu ka mas-uul yahay inaan ogaano war horta variableka valuega ku jira dhammaantiin ma alphabetic ba oo ma wax tiraa kuma jiraan miya mise waa maya. Haddii variableka dhammaantii waxa ku jira oo dhan wada tirooyin ay wada number yihiin, waxaa jira hadday wada yihiin alphabetic oo wada xuruf yihiin, true bay noo soo saari doonaa. Haddii kale uu arko inay wax numberaan ama space ku dhex jiraana, false ayuu noo soo saari doonaa. Banaan tijaabino. Visual Studio Codekeena kaale. Waxaad tirahdaa, hadduu Alla idmo, right click dheh, new file dheh. Deetana waxaad u bixisaa lesson maxay 43.py u bixi. Tusaale, waxaan samaysanay, saaxiibka iyo variable loo yaqaano name. Waxaa noogu dhex jira magaceena oo loo yaqaano, hadduu Alla idmo, Cabdicasiis noogu jira. Waxaan rabnaa variableka loo yaqaana name valuega ku jira inaan ogaanay dhammaantiin wada xuruufba mise waa maya. Si aan u eegno, waxaan samaysananaa, waxaan adeegsanaa functionkii loo yaqaano, hadduu waxaan leenahay variableka loo yaqaana name qiimaha ku jira mise alphabetic, dhammaantiinba alphabetic ba ama wada xuruufba mise waa maya. Iminka magaceena marka dusha ka aragtid waa wada xuruf, sidaa darteed true baa inoo soo bixi doonta. Aynu eegno, waxaa inoo soo bixi doona true ay inoo soo baxda. Ka waran haddii marka aynu su-aasheedan ku weydiinaya, Cabdicasiis Xuseen dhammaantii ma wada alphabetic ba? Adaan kaa rabaa jawaabtii. Waxa waa maya. Sababta yaa ii sheegaya? Horta false bay inoo soo saaraya. Sababta waxa weeyaan space baa meesha ku jira. Spaceka laftigiisa ma raba sago. Haddaa rabtiin inuu yes kusoo baxo, dhammaan macal space yaanu jiro, macaliyaan xuruf soo gala, macaliyaan character soo gala. Laakiin marka Cabdicasiis Xuseen aan isku dhejino imkuna odhan doona waa true. Ila soctaa? Marka functionka loo yaqaana waxaa lagu ogaadaa textkii aad ku kaydsanaa, variable kugu kaydsanaa, dhammaantii ma alphabetic ba mise waxbaa ku dhex jira. Functionka labaad aan eegi doono waxaa loo yaqaanaa is digit. Waa cagsigii, oo waxaan eegi doonaa variableka valuega ku jira dhammaantii wada numberaanba mise waa maya. Haddii wada numberaan yihiin, waxaa noo soo bixi doonaa haddana true. Haddii kalena wax kale ee xuruf la socotana, false baa inoo soo bixi doonaa. Balaanu tijaabino. Tusaale, variable loo yaqaano waxaan samaysanaa loo yaqaano numbers. Kanaan iska soo yarayno. Waxaa loo yaqaanaa numbers. Waxaa noogu jira, hadduu Alla tirooyin baa noogu jira. Tirada noogu jirta waa 19. Deetana waxaan tijaabinaa variableka loo yaqaana numbers qiimaha ku wada jira ama qiimaha ku jira dhammaantii ma wada number ba, is all number ba. Maxaa la is all? Okay, is okay all. Okay, functionkeena waxaa ka khaldan. Functionkeena waxaa loo yaqaanay numbers is okay. Intan horta mar laga dhibale variableka waxaa noogu jira qiimaha loo yaqaana 19. Waxaan rabnaa inaan ogaano, ha, waa inaan stringi ka dhigna dee, waa inaan stringi ka dhigno le. Waxaynu stringis baan wadnay. Imanka numberkaa 19 like string baa loo dhaqmaya. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano, hadduu Alla idmo, inaan ogaano variableka loo yaqaana numbers, variableka loo yaqaana numbers dhammaantii ma is he ma is, waxaan dhihi karayna maxay, ma is mise al number ba. Iminka functionkeena dhammaan valuegeenaas dhammaantii waa wada tiro, sidaa darteed waxaa noo soo bixi doonta true. Aynu eegno maxay noo soo bixi doona. Maxay? True ayay noo soo bixi doontaa. Laakiin haddayna ka hor xaraf raacino, aan dhahno ca oo kale aan raacino ca, waxaa loodhan doonaa false baa loodhan doonaa. Okay, waa orna macal ila calaamadii stringiga halkan ka xigta dhib male. Haddaynu marka saan oo kale aan dhahno, aan tijaabino, marka ayaa space baa soo galay, sidaa darteed false baa loodhan doonaa. Markaa qaacida meel ku qoro, qaacidaha meel ku qoro. Haddii dhammaanta xuruuftaada ay wada valuegaagu wadayay wada letters yahay, true baa kusoo baxay, haddii kalena false. Haddii aad xuruuftaada, haddii valuegaagu wada tiro wada yahayna, si digit aad tirahdina, true baa kusoo baxay, haddii kalena waa maya. Waxaan imanaa variableka loo yaqaana is al number. Okay, variablekan adeegsano waa khalade. Is al number inaan adeegsano maaha. Waxaan rabnaa variableka loo yaqaana inaan tijaabino is al digit. Variablekaasaan rabnaa inaan adeegsano is al digit.
Waayo variableka loo yaqaana is a digit, ila wax laysku khalda maaha. Variableka loo yaqaan ama functionka loo yaqaana is a digit wuxuu noo sheegayaa dhammaan wixii halkaa ku wada jiro oo dhani ma wada tirooyinba mise wax kalaa raacsan. Iminka dhammaantii waa wada tiro, sidaa darteed haddaan idhahno true baan, laakiin haddaan xuruuf raacino ka hor oo aan ca raacino, imika tusaale one keni ama numberkeeni 19 ca baa raacday, sidaa darteed false bay noo soo tuuri doonaa. Haddaba bal eeg, saddexdan farqi baa udhexeeya. Saddexdan yaan la isku khaldin, saddexdan yaan la isku khaldin. Kaa ugu horeeya dhammaantii wuxuu rabaa siduu true usoo baxo dhammaantii in valuega ku wada jiro oo dhan meesha ay wada noqdaan, hadduu alida maxay wada letters noqdaan. Tusaale magacaaga oo kale name, dhammaantii magacaaga oo aan wax si Ismaaciil ku jirin. Is a digitna wuxuu noo eegaya dhammaantii waxa meesha ku jira oo dhan ma wada numberba. Kii hore halkuu ka eegaya dhammaantii ma wada xuruufa. Kan is al number kan loo yaqaanaan wuxuu eegayaa meeshii number ma yaalla ama ma yaalla xuruuf, labadii midkood buu eegaya, or baa meeshii ku jirta. In la kala fahmay baa rajeynaya. Oo kani true wuxuu noqonayaa ama haddii meeshii ay ku jiraan, hadday labadoodii ku wada jiraan ayuu noo noqonaya maxay, ama labadoodii midkood meeshii uu yaalo ayuu kan true noqonaya. Hadduu labadoodii waayo, number iyo letter hadduu waayoba, markaasuu false noqonaya. In la fahmay baa rajeynaya saddexdaa. Waxaan imanaa ka afraad loo yaqaana is identifier. Functionka loo yaqaana is identifier strings loo adeegsado waxaan ku ogaanaa waryahay ma variable kan adeegsanay ma la isticmaali karaya, like variable ahaan ma loo isticmaali karaya mise looma isticmaali karayo. Ilaan variablesku anaga naqaana qaacida jirtay say u shaqeeyaan. Variablada qaar baa shaqeeya, qaarna ma shaqeynayaan. Tusaale hadda variablekaagii ka dhigtay number oo kale aad ku bilowdo koran oo kale ma shaqeynayo. Tusaale imka variable loo yidhaha waxaan samaysanay loo yaqaano one name. Variableka one name waxaa inoogu jira qiimo loo yaqaano Cabdi Asiis baa inoogu jira. Marka variableka marka dusha ka aragna uu khalday, waayo number buu ku biloomay. Laakiin inagoo function ogaana, inagoo function adeegsana, bal aan isku dayna inaan ogaano. Waxaan dhahay variableka loo yaqaano one name dot is identifier ma noqonaya hadduu alaydma ma noqonaya maxay ahe function ma noqonaya mise ma noqonayo? Jawaabta waa maya noo soo bixi doonto. Laba problem male almacna halkaasaaba laga garan karayaa baynu khaldan yahay. Functionkeena ku xiga waxaa loo yaqaanaa is a lower. Wuxuu noo eegaya hadduu alaydmo functionka loo yaqaano is a lower, qoraalkeena hadduu alaydmo ma wada lower bay ku wada qoran yihin, lower case bay ku wada qoran yihiin mise wax kale. Tusaale variable loo yaqaano name baa inoo abuuran, magaceeni waxa weeyaan Cabdicasiis, laakiin lower case aan ku qoro. Haddaan rabo dhammaan qoraalkaygaasoo dhan wuxuu ku qoray inaan ogaado, waxaan leeyahay variableka loo yaqaano name valuega ku jira is a lower, ma hadduu alaydo maxay ma wada lower case ba? Iminka jawaabteenu waa true. Ha aynu tijaabino, true waa kaa inoo soo baxay. Hadda mar kale intaan iska baabino aan ku celino, true ayaa inoo soo bixi doonta ad arkay. Laakiin ka hor mid kamid a xuruufta haddaan waaweynaysanoo caada weyneyno kale, waxaa inoo soo bixi doonaa false. Isla fahnay? Taas waa kaa. Kan loo yaqaanaysa upperna waa cagsiga oo wuxuu noo eegi doonaa dhammaan xuruuftoo dhan ma wada upper ba ma upper case ba. Tusaale magaceenaan waaweyneysino, is upper, wuxuu noo eegi doonaa hadduu alla maxay dhammaan waxoo dhan ma wada waaweyn ba. Dhammaan valuegeena variableka valuega ku jira dhammaan ma wada waaweyn baynu eegi doonaa mise wax kale. Aynu eegno imika wuxuu noo odhan doonaa waa true dhammaan maadaama xuruufteena waaweyn. Haddii xaraf yar la dhex dhigana markaas odhan doona hadduu aliyo uu diidi doono. Imka e baa yar, sidaa darteed false buu noo soo saari doonaa. Kaanaan ka gudubna functionka loo yaqaana isPrintable aan imana. Functionka loo yaqaana isPrintable wuxuu noo eegaya hadduu alla idmo qoraalkeenan ama valuegen ma soo daabici karaya mise sooma daabici ma karayo. Oo valueska badanaa laba loo qaybay, qaar soo daabici karmaya, qaar aan soo daabici karin. Tusaale imaka hadduu alla idmo variablekeena loo yaqaana name qiimaha ku jira hadduu yahay magacayga oo kale Cabdicasiis ee ahlan wasahlan uu soo daabici karaya. Taabicdaan ugu haysataa print. Haddaan imaka dhahno wuu soo daabici karmaya Cabdi, aan dhahno variableka loo yaqaana name soo saar, ahlan wey uu soo daabici karmaya, soo ma? Waa anaga aragna. Laakiin variablada qaar baa aan jirin, valueyada qaar baan soo daabicin. Tusaale imka haddaan valuegeena aan ka dhigno tusaale kale ka hor backslash a oo kale ama backslash t, waxa inoo muuqanayaa ma jiro. Bal aan eegno wax qiime miyaad aragtay halkaa ka soo baxay. Sidaa darteed valueyada qaarna waxaa loo qaybay qaar soo daabicin, qaar aan soo daabicin. Si aynu u ogaano haddaba variableka imika halkaa yaala ee name valuega hayo ma soo daabac mise sooma daabacmayo, hakan marka horeba ka wereeri la muxuu qiimuhu soo bixi. Hakan aan kasii eegno, waxaan odhanaa variableka loo yaqaana name dot isPrintable ma soo daabacmaya mase sooma daabacmayo, isagaa inoo sheegi.
Wuxuu nagu yidhi false, sooma daabacmayo. Laakiin haddayna halkaa magaceeni ka dhigna ka hor, wuu soo daabacmay baan odhan doonaa. Bal aan eegno. Waka muxuu nagu yidhi? True, wuu soo daabacmi karaya. Variablekan loo yaqaana isa title wuxuu noo ogaanayaa waxaan magaxan valuegan title ma noqon karaya, ilaan titlada waxaan isla ogsanay marka luqadda Englishka la joogo titlada inay ka bilowmaan capital, inay ka bilowmaan. Oo haddii iminka valuegaagu hadduu alla idmo uu ka bilowmo oo kale, tusaale kale programming oo kale, tusaale imka ereyga loo yaqaano programming, title ma noqon karaya mise ma noqon karaya? U noqon karaya, waayo bida horaa weyn. Laakiin kaas ma noqon karaya title? May. Sababto waa maxay? Waayo sababto waxaan leenahay bdii baa yar. Bal aan ogaano inagoo halkaynan joognaa. Variable loo yaqaanaan samaysana loo yaqaano job. Deetna waxaan gashanay shaqa ah, hadduu alla idmo, project manager tusaale. Sax, waxaan is leenahay ereyga loo yaqaano project manager title ma noqon karaya mise ma noqon karaya? Hakanba title inooga dhig. Ma noqon karaya mise ma noqon? Sidaan u eegno, waxaan adeegsanaa functionka loo yaqaano, waxaan leenahay variableka loo yaqaano title ma noqon karaya? Isa title ma noqon karaya? Yes buuna odhan doonaa. Wuxuu noo soo saaray true, waayo b dii ayuu ku biloomay oo ah, hadduu alla idmo, maxay? Capital. Laakiin haddaan ba b daan yaryarayna ka warama, aanu saa ka dhigno ama t kale baan ka dhignay iyadoo saxsan ba, laakiin aan ka dhigna small, wuxuu noqon doonaa false. Waxaan ma noqon doono title. Title book gala ma noqon doono. Ereygan loo yaqaana space ama functionka loo yaqaana space shaqiisa wax kala maayo. Wuxuu noo eegi doonaa space meesha ma jira mise ma jiro, valuegan space ma ku jiraa mise kuma jiro. Tusaale, variable waxaan samaysan loo yaqaana space ama wax loo yaqaana variable loo yaqaana name. Deetna hadduu alla idmo magaceeni baan geliyey, magacayga waa Cabdicasiis. Deetna waxaan rabaa magacayga halkiisa space ma ku jira mise kuma jiro. Sidaan u tijaabiyo, waxaan adeegsanayaa functionka loo yaqaano is a space. Waxaa leeyahay variable loo yaqaano name is a space ma ku jira space mise imka space kuma jira dee, soo ma? Sidaa darteed waxaa laga soo saari doonaa false, wax space kuma jiro. Laakiin haddaan space geliyo ka warama, waxaa haddaan inta iska baabiya baan space geliyo ka warama, waxaa yes, true buu isoo saari doonaa, space waa uu jiraa. Adeerka markaa functionska adigu sidaa doontid waanaad noloshaada caadiga ku dabaqi karaysaa. Intaan ku kulmi doona casharkeena soo socda, waxaan ku kala tegi salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.